Wasaarad ahaan farxad bay noo tahay in gabdho ka kooban 30 oo isugu jira warbaahinta dowladda, warbaahinta gaarka iyo gobolka Banaadir inaanu halkan tababar ugu furo, qaadan doono muddo 3 casho ah, kaasoo kor loogu qaadayo doorka gabdhaha saxafiyiintii ku leeyihiin maamulka warbaahinta gaarka iyo ta dowladda inta ta gobolka Banaadirba. Farxad bay noo tahay tababarkan oo aan ku koobnaan doonin maanta kala furayo, qorshuhuna yahay in loo gudbiyo dhammaan maamul goboleedyada si kor loogu qaado doorka gabdhaha saxafiyiintii ku leeyihiin muxuu aha warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka ah iyo ta gobolladaba. Tababarka ujeeddadiisu waxay tahay in gabdhuhu door muhiima ku yeeshaan saxafiyiinta ahi maamulada warbaahinta, noocay doonaanba ha ahaadaan, ama agaasime ha ahaadaan, ama tafatire ha ahaadaan, ama reporter ha ahaadaan, ama producer ha ahaadaan, ama newsroomka ha ka qayb qaataan, dhammaanba inay goobahaas madax ka noqdaan oo gabdho saxafiyiina oo muhiima oo magacale la soo saaro. Ujeeddooyinka ugu waaweyne loo qabtay tababarkan weeye, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Tababarkan marka aad dhammaystaan, waxaan jecelnahay in aad ku dabaqdaan wixii halkan aad ka barataan hay-adihi ka timaadeen oo.